Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu gebi ahaanba ka tanaasulay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu dhowaan sheegay inuu ka qayb geli doono.
Shirkan jaraa'id ee aan halkan saaka ku qabanayo magaalada Berbera waxa uu daaran yahay hadalkaygii maalintood aan kaga hadlay in laygu casuumay caleemasaarka bisha 9-keeda ka dhacaya magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase yeeshee, intii ka dambaysay ee aan iclaamiyey arrintaa, waxaa runtii aan la qaybsanayaa dadweynaha reer Somaliland sidii la yaabka lahayd ee ay la soo xidhiidheen. Waxaan odhan karaa abid intaan noolaa muddo 2 maalmood oo keliya message-kay soo galay waxa ay ka badnaayeen 10,000 oo message oo runtii ka timi dhammaan dacallada adduunka oo dhan ee gudaha Somaliland iyo dabaddaba, taasoo runtii ahayd wax la yaab la igu noqotay. Waxaa kaloo ila soo hadlay oo toos ila soo hadlay dad badan oo haldoora ee reer Somaliland ah oo madax hore leh, madax imika joogto leh, oo ay ka mid yihiin xataa dad ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah. Dhammaan waxa ay daarnaayeen waxaan ka wada hadlaynay arrintaa aan ka dhawaajiyay. Xataa waxaa kaloo ila soo hadlay guddoomiyihii baarlamaanka Baashe oo isaguna arrintaa aan ka wada sheegay. Haddaan dulucdu imaado, waxay daarnayd dhammaan 95% arrimahaasi inaan arrintaan ku dhawaaqay inaan ka joogo, iyadoo loo eegayo qarannimada iyo masiirka ummadda reer Somaliland. Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland, oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer Somaliland oo dhammaantood u arkayay si isaan u arkay si ka duwan u arkay. Oo aan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee aan idinka helay muddadii koobnayd. Sababaha kale ee waaweyn runtii iyaduna igu kaliftay ka noqodka inaan ka noqdo safarkaygii magaalada Kismaayo waxay markaan dib u eegay xeerkii ama go'aankii uu soo saaray golaha wakiiladu ee ka hadlayey markii dowladdii Sinaanyo loo foodinayay inay wadahadal la gasho Soomaaliya, waxay cidda madaxda qaranka oo keliya ee dowladda xukuumadda ah ayaa markaa xaq u leh inay ay ka hadasho arrimaha Somaliland oo shirarka caynkaasoo kale hadday muhiim u tahay oo arkaysa qaranka inta lagu jirtay ay ka qayb geli kartaa. Marka saas awgeed anoo xildhibaan golaha wakiilada ah inaan halkaa.
Rashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.